أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى. اعلم بأن الله يعلم كل ما في الكون لا يخفى على مولاك. شيطان نفسك حاضر
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين. Darsigana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 166 ee suuratu Aali Cimraan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa asaabakum, wixii idinku dhacay, yowma altaqaa, maalinta ay kulmeen, aljamcaani, labadii ciidan, fabiidni illaah, Ilaahay idankiisa iyo qadartiisa ayay idinku dhacday. Asbaabaha aydan qaadan iyo dadaal xumada eedeeda idinkaa iska leh, laakiin Ilaahay baa qadaray subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele koonkan waxaan Ilaahay aanu qadarin kama dhacaan marna. Iyo waliyaclama, sidoo kale Ilaahay wuxuu u qadaray arrintaas waliyaclama Allah inuu ogaado almu'miniin, dadka mu'miniinta ah, Ilaahay inuu bannaanka soo dhigo dadka iimaankuu ka dhab yahay. Mara badan baynu soo marnay cilmigan, cilmu dahuur baa la yidhaahda. Awalba wax Ilaahay ka qarsoonaa ma jirine, waxaa la rabaa ogaal thawaab iyo ciqaab ay ka ratimaan oo dadku ay ku kala baxaan. Iyo waliyaclama, sidoo kale Ilaahay bannaanka inuu soo dhigo, ama Ibnu Cabaas wuxuu iskaga gaabsaday ee Ilaahay waliyandura, Ilaahay inuu arkaba, aladiina kuwii naafaquu munaafaqoobay, iyaguna inay bannaan u baxaan. Muminiintiina dhinac bay u baxayaana way caddaanayaana waa la ogaanay, munaafiqiintiina iyaguna way fashilmayaano hadallaa kasoo dhacdhacayaho iyagana way caddaanay, warkooda waa caddaanaya. Iyo waliyaclama inuu bannaanka soo dhigo Allah aladiina kuwii naafaquu munaafaqoobay, oo waqiila loo yidhi lahum iyaga tacaalow warkaalaya oo qaatiluu dagaalama fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa warkaalaya ku dagaalama, aw idfacuu, ama xataa Ilaahay dartii haddaydan u jihaadayn, war guryihiinna iyo dadkiina iyo naftiinna warkaalaya difaaca. Qaaluu, kuwaasoo markaa yidhi waxay odhanayeen: low naclamu, haddaanu ogaan lahayn, qitaalan, dagaal inuu maanta dhacayo, latabacnaakum, waa idin raaci lahay. Laakiin dagaal uma socotaan, meeshan dagaal kama socdee, annagaa nagu ciyaaraysa, saasay odhanayaan. Aayaddaani waxay ku soo degtay markii ciidankii nebiga calayhi salaatu wasalaam nebigu magaalada uu kala baxay ciidan ilaa 1000 gaaraya. Ninkii Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul la odhan jiray oo munaafiqiinta madaxda u ahaa, ciidankii tashuush intuu ku furay taqriiban saddex meeloodoo meel waatuu la soo laabtay. Ciidankii gaaladuna waa safan yihiin, ilaa 3000 weeye, cabsi badan baa jidha. Markaasa raka daba yimaade oo nimanka ay la hadlaya, dadka la hadlaya waxaa ka mid ahaa ee Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Xaraam, waa Jaabir ibnu Cabdullaahi radia allahu tacaala canhu aabihiis, oo maalinta Uxud ku shahiidaya. Markaasuu wuxuu ku leeyahay intaas hadalkaasuu ku yidhi Ilaahay ka warramay: qaatiluu tacaalow qaatiluu fii sabiili illaah aw idfacuu, warkaalayo ama Ilaahay dartii dagaalka u gala, ama Ilaahay dartii saydan ka ahayn war naftiinna iyo caruurtiinna iyo guryihiinna kaalaya difaaca. Markaase waxay leeyihiin: low naclamu qitaalan latabacnaakum. Ciidankiiyo isu safan bay leeyihiin, dagaal ma jiro maanta, haddaan dagaal ogaan lahayn waa idin raaci lahayn, laakiin meesha dagaal kama jire eh dadka unbaa la goynaysa. Ilaah baynu kaga warramaya subxaanahu wa tacaala. Waliyaclama aladiina, iyo Allah inuu bannaanka soo dhigo kuwii naafaquu munaafaqoobay, oo waqiila loo yidhi lahum iyaga war tacaalow kaalaya oo qaatiluu dagaalama fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa ku dagaalama, liiclaa'i kalimatillaah, waa hadday iimaan leeyihiin, aw idfacuu, ama xataa Ilaahay jidkiisa sidaan u dagaalamayn warkaalaya naftiina iyo maalkiina iyo magaaladiinna difaaca. Qaaluu waxay odhanayaan markaas waxay yidhaahdeen: low naclama, haddaanu ogaan lahayn, qitaalan, dagaal maanta inuu dhacayo, latabacnaakum, waanu idin raaci lahay. Bal caqli xumadooda fiil, waabaa laisu safan yahay, ma goob dagaal laga shakiya. Aw idfacuu, culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa loola jeedaa war haba dagaalamanina eh, laakiin higilka noo badiya oo maxaan ku yidhahday nala jooga oo Dhinacaas meelahaas joogjooga oo si dee higilkiina loo arko, sawaadka si loo badiyo. Laakiin macnaha hore ayaa loo badanya ah, war naftiina iyo maalkiina difaaca. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: hum kuwaas munaafiqiinta ah lilkufri gaalnimadii xaggeeda ayay yooma idin maalintaas aqrabu uga dhow yihiin minhum iyaga xaggooda liliimaani iimaankii. Awal hadday iimaan sheeganayeen, maalintaa xeraday gaalnimaday galeen, gaalnimadii xaggeedii bay u dhowaadeen. Ilaa awal cidima ogeyn oo lama kala ogeyn, laakiin maanta warkoodu waa caddaaday. Allah wuxuu yidhi: hum kuwaas lilkufri ay ilalkufri gaalnimadii xaggeeda ayay yooma idin maanta aqrabu ay uga dhow yihiin minhum iyaga xaggooda liliimaani iimaankii. Oo liliimaani iyo lilkufri labadaba waxay ku tacalluqayaan aqrabu, maxaa yeele ismu tafdiilka awoodaha uu leeyahay bay ka mid tahay isku mar laba isim inuu maxaan ku idhaahdaay uu ku camal falo. Yaquuluuna waxay odhanayaan biafwaahihim afafkooda waxay ka leeyihiin maa shay laysa aan ku sugnayn fii quluubihim quluubtooda, waxaan quluubtooda ku jirin ayay afka ka sheeganaya. Oo maxay tahay? Iyagoo dagaal inuu dhacayo arkaya bay leeyihiin dagaal ma jiro, ama qalbiga iyadoo gaalnimo ay ugu jidho iyo nifaaq ayaa afka waxay ka leeyihiin muuminiin baana. Yaquuluuna waxay ka odhanayaan biafwaahihim afafkooda waxay ka sheegayaan maa shay laysa aan ku sugnayn fii quluubihim quluubtooda. Wallaahu allahna aclamu, allah ogaalka badan weeye bimaa yaktumuun waxa ay qarinayaan oo xunna Ilaahay waa ogyahay. Aladiina kuwii weeye munaafiqiintu qaaluu yidhi liikhwaanihim walaalahoodii nifaaqa la wadaagay ama xigtadaba u ahaaba oo waqacaduu kuwaasoo fariistay iyagoo ka fariistay jihaadkii oo jihaadkii ka soo noqday oo guryahoodii fariistay, ayay walaalahoodii kale waxay ku odhanayaan: low ataacuunaa hadday annaga taladada yeeli lahaayeen oy ana addeeci lahaayeen maa qutiluu maanta lama laayeen. Waa ka munaafiqii Cabdullaahi bni Ubay ibnu Saluul ayaa hadalladan yidhi baa lii, oo wuxuu leeyahay isagii raggiisii hadday maanta maalintiina soo raaci lahaayeen oo sida yadii dagaalkay ka soo laaban lahaayeen meeshaa laguma laayeen. Warkaa maxaa ka keenay? Dee waa iimaan la'aan. Qadaha iyo qadarta Ilaahay ma rumaysna, naf walba teedii inaysan dhaafin iyo waqtigeedii ayaanay rumaysnay. Aladiina kuwii weeye munaafiqiintu qaaluu yidhi liikhwaanihim walaalahood ee kuwii nifaaqa kula walaal ahaa waa la yidhi, muslimiintii xigtadooda ahaayoo jihaada ku dhintayna waa la yidhi, labadabina waa suurtagale. Oo waqacaduu waxay u laabanaysaa aladiina qaaluu kuwaasoo iyagu jihaadkii ka fadhiistay oo dagaalka aan gelin, waxay odhanayaan low ataacuuna walaalaha yagaasi taladayada hadday yeeli lahaayeen adeeci lahaayeen maa qutiluu meesha lagu laaye laguma dileen. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulka Ilaahayo, haddaad moodaysaan waxa weeye dadku inay iska dhimanayaan oo waqti aanay ku dhimanayn iyo qadar Ilaahay, qul waxaad tidhaahdaa fadra'uu bal idinku ka difaaca can anfusikum nafafyaalkiina xaggooda almowta bal geerida ka dhiciy. Oo idinka moodaya geeri in laga carari kare eh oo laga baaqsan kare eh, waqtigii qofka Ilaahay u qoray inuu ka baaqsan kare eh, bal idinku marka naftiina geeri ka dhiciya, ma naftooda geeri ka dhicin kara. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa runku sheegaya cararid jihaadka laga cararo in lagu badbaadayo haddaad moodeen, bal naftiinaba geeri ka dhiciya idinku. Allah wuxuu yidhi: walaa taxsabanna ha u malaynin aladiina kuwii qutiluu la laayay fii sabiili illaah Ilaahay jidkiisa kuwii ku dhintay liiclaa'i kalimatillaah oo ayaantii Uxud meeshaa ku shahiiday amwaatan kuwa dhintay inay yihiin ha u malayn, bal iskaba daaye ma ay dhimane axyaaun kuwa nool weye cinda rabbihim rabbigood agtiisa ayay ku nool yihiin, yursaquun iyagoo rabbi agtiisa laga arsuqayo biilkooda joogto ah laga siinayo. Halkan Ilaahay wuxuu ku caddeeyey dadka jihaadka ku dhinta inaanay dhiman ee ay nool yihiin. Noloshaani waa nolol xaqiiqo ah. Nebigu waatuu inoo sheegay calayhi salatu slam axaadiis dhowr ah, arwaaxdooda waxaa la gelinayaa shimbiro jannada ee ku dhex nooloo cagaaran ayaa dhuuntooda la gelinaya. Halkaasay jannada meel alla meeshay doonaan ay ka daaqaya culimo oo macnaha ay ka cunaya. Culimmada qaarkood waatay yidhaahdeen meeshay ku dhintaan baaba naftaba lagu soo celinayaayo halkaasay ku nool yihiin. Si kastaba ha ahaatee, Dadka liiclaa'i kalimatillaahi u dhintay amwaad weeye lama oran karo. Maxaa Ilaahay baaba yidhi bal axyaaun, waaba nool yihiin, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ayaana yursaquun laga arsuqaya, risiqooda joogta loo siinay. Farixiina xaal ay ku faraxsan yihiin bimaa aataahum wixii Ilaahay bimaa aataahum wixii uu siiyey Allaahu Allah oo min fadlih, fadligiis iyo jannadiis iyo naxariistiisa ah ayay ku faraxsan yihiin oo ku dabaaldegaya. Farixiina xaal ay ku faraxsan yihiin kuwa u dhintay fii sabiili illaah bimaa kiibay ku faraxsan yihiin aataahum Allahu Allah uu siiyey oo min fadlih, Ilaahay fadligiisa aan laga sheekayn karin. Wayastabshiruuna waxayna ku bishaaraysanayaan biladiina kuwii ayay ku bishaaraysanayaan oo macnaha ay u bishaaraynayaan lam yalxaquu aan weli soo gaarin bihim iyaga oo min khalfihim gadaalkooda ka imaan doonaho iyaguna jihaadka kusoo dhiman doona. Waxayna ugu bishaaraynayaan allaa khawfun wax cabsi ah calayhim korkooda inaanay ahaanin, wax soo socda inaanay ka welweli doonin, walaa hum inaanay ahayn yaxzanuun waxay soo dhaafeenna kuwa ka murugoonaya inaanay ahayn. Weli Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu inoo kaga warramayaa dadka liiclaa'i kalimatillaahi u dhintay ee barwaaqada iyo naxariista iyo nolosha iyo jannada ay ku dhex jiraan. Waxaa ka mid a nicmadooda waxay ku farxayaan wixii Ilaahay siiyey. Culimmadu waxay yidhaahdeen markii dadkii shuhadada ahaa ay arkeen Ilaahay agtiisa waxa laga siiyey iyo naxariista iyo barwaaqada dhinac walbalo aan lasoo koobi karin, ayay waxay jeclaanayaan dadkii iyaga ka dameeyey oo jihaadka kusoo dhimanayay barwaaqadoodan warkeedu inuu gaaro. Kiibay Ilaahay kula hadlay subxaanahu wa tacaala. Markaas Allah wuxuu yidhi anaa idinka gaarsiinaya fariintan. Marka dadkii ee shuhadada ahaa oo liiclaa'i kalimatillaahi u dhintay ayaa aakhire ka soo dirayoo innaga inoo soo direen. Waa ka saasay odhanaya. Waxay oran wayastabshiruuna waxay ku bishaaraysanayaan oo macnaha u bishaaraynaya biladiina kuwii lam yalxaquu aan soo haleelin iyaga bihim iyaga aan weli soo haleelinoo macnaha jihaadka kusoo dhiman doona min khalfihim iyaga gadaalko. Ka bedel markaas wayastabshiruun waxay ku bishaaraysanayaan oo macnaha ugu bishaaraynayaan kuwaas allaa khawfun wax cabsi ahi calayhim korkooda inaanay ahaanin, inaysan wax kusoo socda aysan ka cabsan, walaa hum inaanay ahayn yaxzanuun waxay soo dhaafeena kuwa ka murugoonaya. Yastabshiruuna waxay ku bishaaraysanayaan binicmati nicmo oo min Allah Ilaahay xaggiisa ka ahaato, wa fadlin iyo wax dheeraad ah oo nicmada kaba sii badanbaba. Nicmadana waa jannadii waa la yiri, ama waa nicmada adduunka waa la yiri. Fadligana maxaan ku irahda waa jannadii barwaaqo ka dheeraado Ilaahay ogyahay, ama fadli waxaa lagu fasiray nicmada aakhiro ayaa culimada qaarkood ay ku fasireen. Wa ana Allaha Allahna laa yudiicu dayici maayo ajra almu'miniin, dadka mu'miniinta ana sidoodaba ajarkooda Ilaahay dayici maayo. Intaanina waa bishaaro kale oo Ilaahay dadka mu'miniinta ah jihaad yaanay ku dhimane Ilaahay u bishaaraynayo. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay inoo aqbal. Wa ana Allaha Allahna laa yudiicu ma dayaco ajra almu'miniin, dadka mu'miniinta sidooda abaalkooda Ilaahay dayici maaye, abaalkooda fiican ayaa Ilaahay siinaya wey. Aladiina kuwii weeye kuwaas muminiintaas, aladiina kuwii weeye istajaabuu ajiibay lilaahi Allah warasuuli iyo rasuulka Maxameda sala allahu calayhi wasalam min bacdi maa waqti ka gadaal asaabahum uu ku dhacay, asaabahum uu ku dhacay alqarxu dhaawaci uu ku dhacay, jugta ay ku dhacday ka gadaal ayay Allah iyo rasuulkiisa ajiibeen. Aayaddaanna saba nusuul bay leedahay oo markii dagaalkii Uxud uu dhammaaday oo la kala jeensaday ayaa nimankii gaalada ahaa meel markay tageen meeshii aan ka fogeyn ayay is cuneen oo waxay ku calaacaleen Muxamedna ma idaan dilin, nimankii muslimiinta salkoodii ma idaan taaban, gabdhihii naasaha kuuskuusnaana ma aydan soo qaniimaysana, ma aydan soo kaxaysan, waraa noqonno. Markaasay weliba nin Nucaym ibn Mascuud la oran jiray ayay fariin soo fareenoo waxay yidhaahdeen u tag Maxamed iyo asxaabtiisa oo waxaa ku tidhaahdaa inaanu soo soconno annagoo diyaara, waxbana maanta aanan ka reebin. Warkii baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam iyadoo maxaan ku idhahdaa dadkii shuhadada ahaa ay yaalliin oo dhaawicii uu yaal oo jabkii uu yaal.
Markaasaa nebigu calayhi salatu slam asxaabtiisu wuxuu faray in jihaad loo soo baxo. Weliba wuxuu shardi ka dhigay dadkii dagaalkii shalay galay mooye qof kalena raaci mayo. Jaabir ibnu Cabdullaahi radi Allahu tacaala canhu keligii baa nebigu ogolaaday calayhi salaatu wasalaam. 70 ciidan meelahaas ayaa nebigu la soo baxay. Waxay yimaadeen meel la yidhaahdo Xamraa al Asad. Halkaa markay marayeen ayaa nimankii gaalada ah Ilaahay wuxuu u tuuray argagax, oo waxaa lagu yidhi: war Maxamed iyo asxaabtiisa iyo caraysan oo sidii shalay maxaanku yidhahda ka ciidan badan oo waxba aan idinka reebayn ayaa halkaa jooga. Nimankii gaaladaa waxaa la yidhi sanadka dambe inoo tahay, meeshii baa laga dhaqaaqay. Tii baa Ilaahay ka warramaya marka subxaanahu wa tacaala. Dadkii markaas waqtigaa adag nebiga ajiibiyey calayhi salaatu wasalaam, shalay baa la jabay, maantana jihaad bay dagaal diyaar u yihiin. Aladiina kuwii weeye muminiintaas istajaabuu ajiibay lilaahi Allah ajiibay warasuuli iyo rasuulka sala Allahu calayh wasalam, min bacdi maa asaabahum, kadib markuu ku dhacay alqarxu dhaawici markuu gaaray ka gadaa oo dhimasho iyo dhaawacba uu ku dhacay. Haddana markii la yidhi maanta jihaada lasoo baxo, loo soo baxo, way soo baxeen. Ghazwa nebigu ku magacaabay markaas duulaan waxay ahayd duulaamadii taariikhda galay maalintaas. Liladiina kuwii axsanuu ixsaanka sameeyey oo minhum iyaga ka midoo camalkoodii caqiidadoodii hagaajiyey oo wataquu Allah ka cabsaday, ajrun abaal bay Ilahay agtiisa ku leeyihiin cadiimun oo aad iyo aad u weyn. Aladiina kuwii weye kuwaas qaala ay u yidhaahdeen lahum iyaga annaasu dadkii ay ku dhaheen. Naaskan jamaca ah halkii nin weye, waa Nucaym ibnu Mascuud Alashjaciyi ninkii la ohan jiray weye. Maxay dadku ku yidhaahdeen? Ina annaasa dadkii qad jamacuu way idiin kulmiyeen ay jumuucan. Ina annaasa Abuu Sufyaan iyo ciidankiisii qad xaqiiqe ah jamacuu waxay idiin kulmiyeen lakum idinka jumuucan ciidamo fara badana waa idinku soo socdaan ee fakhshawhum ka cabsada. Aladiina kuwii weeye mu'miniintaas Ilaahay ka cabsaday oo ixsaan ka sameeyey, qaala ay u yidhaahdeen lahum iyaga annaasu, waa ninkii warka u keenay. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen qolo kaloo safar ah oo soo maray Abuu Sufyaan ayaa iyaguna warkaa xun keenay. Waxayna yidhaahdeen ina annaasa Abuu Sufyaan iyo ciidankiisii gaalada ahaa qad xaqiiqe ah jamacuu waxay ururiyeen lakum idinka jumuucan ciidamada badan idin ururiyeenoo waa idinku soo socdaane fakhshawhum ka cabsada. Allah wuxuu yidhi fazaadahum Allah, fazaadahum Ilaahay wuxuu u kordhiyey warkaasi dheh, fazaadahum wuxuu u kordhiyey warkaasi iimaanan, iimaan buu u ziyaadiyey. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen xasbunaa kaafiga yagu Allaahu Allah wey, wa nicma waxaa nicmo lahaaday alwakiilu cid talada loo dhiibto oo lagu kalsoonaadana huwa Ilaahay baa u nicmo lahaaday subxaanahu wa tacaala. Warkii iimaan bayba ka sii qaadeen iyo geesinimo. Waa tii uu yidhi ibn Cabdullahi bn Cabaas radia Allahu tacaala canhuma xasbuna Allah qaalaha Ibraahiimu xiina ulqiya fi nnaar wa qaalaha Muxamadun sala Allahu calayhi wasalam xiina qiila lahu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum. Markaasaa nebigu yidhi xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Oo hadalkan ama xikmaddan waxaa la yidhaahdaa markastoo cabsi lagu cabsi geliyo la yidhahdo belaayaa dhacaysa, xaggaa wax ka soo socdaan, waa la baaba'ayaa, xasbuna Allah wa nicma alwakiil baa kugu filan. War annaga Ilaahay baa nagu filan, cid talada loo dhiibtana Ilaahay baa u nicmale subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi fanqalabuu way noqdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii qaswadii Xamraa al Asad ayay ka laabteen. Binicmati nicmo ayay la laabteen oo min Allah Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, wa fadlin iyo fadli dheeraad ah. Culimada mufasiriinta qaarkood waxay yidhaahdeen meeshii markay tageen oo gaalada iska carareen ayaa waxaaba u yimidba tijaaro iska soconaysa, waqti kululna waa lagu jiray, tijaaradii bay soo iibsadeen, faa'iido badan bay ka heleen. Markaasa weliba nebigu calayhi salaatu wasalaam wixii laga helay asxaabtiisa u qeybiyey. Fanqalabuu way laabteen binicmati nicmo, ajar iyo dembi dhaaf iyo naxariisna way tahay, oo min Allah Ilahay xaggiisa ka ahaaday, wa fadlin iyo fadli intaa dheeraad ka siiya. Lam yamsashum ma taaban nebiga iyo asxaabtiisa calayhi salaatu wasalaam radia Allahu tacaala canhum suu'un wa xumaanihi ma taaban, oo gaaladii waba sii carareenba, meeshii waa ka tageen oo wax dagaalamaba ay gelin, dhibaato lama gaarsin. Watabacuu waxayna raaceen ragga halkaa tegey ridwaan Allah, Ilaahay raalli ahaanshihiisii bay raaceen, wixii Ilaahay raalli uu ka ahaa ayay ku kaceen. Waa ka raggaas u ah iyagoo shalay la jebiyey Oo waxaa lagu dhigay ayay maanta weli diyaar yihiin. Wallaahu Allahna duu fadlin, fadli dheeraad ah Allah u saaxiibo wey, cadiimin oo weyn. Marka Ilaahay fadligiisaa weyn, waraadiya dheh. Allah wuxuu yidhi: inamaa daalikum, kiinaas warka xun soo sheegay oo yidhi ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum, ashaytaanu, shaydaankii wey. Maxaa yeelay warkii shaydaan buu wadaa. Qof bini aadana waxaa la yidhi waa shaydaan. Maxaa yeelay shaydaanku dad buu wax ku shubtaa insi ah oo markaas iyaguna shayaadiintii kale la mid noqda. Inamaa daalikum, ee kuwiinaas ee kiinaas warkaa xun keenay, ashaytaanu, shaydaankii weye. Yukhawifu, wuxuuna cabsi gelinayaa shaydaanku, ay yukhawifukum, wuxuu idinku cabsi gelinayaa mu'miniinay, awliyaa'ah, kuwa xigtadiisa ah, waa gaaladii ayuu idinku cabsi gelinaya. Wuxuu leeyahay gaaladii ciidan badan iyo hub badan iyo xoog badan bay diyaarsadeen, waxba idinka reebi mayaan buu odhanaya. Yukhawifu mafcuulku waa yukhawifukum awliyaa'ah, oo markaas laba waxay qaadanaysaa ee mafcuul ee yukhawifukum wuxuu idinku cabsi gelinaya awliyaa'ah, shaydaanku gaalada kuwii xigtadiisa ahaayo gaalada ah, ee falaa takhaafuuhum, ha ka cabsanina, ee wakhaafuuni, aniga oo keliya iga cabsada baa Ilaahay, in kuntum haddaad tihiin mu'miniin, kuwa mu'miniin haddaad tihiin, war gaalaha ka cabsanine aniga iga cabsada baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Walaa yaxzunka, yaysan ku murugelin rasuulka Ilaahay, aladiina kuwa yusaaricuuna degdegaya oo ku daadanaya, ku dabadaba qoranaya, filkufri gaalnimada, kuwa isaga daadanaya oo u degdegaya, waxba yaanay ku murugelin. Maxaa yeelay inahum iyagu lan yaduru Allaha, Allah ku dhibi mayaan, shay-an waxbana, Ilaahay diintiisa waxba yeeli mayaan. Kuwa gaalnimada u cararaya oo nifaaqa raba oo gaalada daba jooga oo gaalada waxay rabto iska qaadanaya, waxba ha ka murugoon baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, kuwa gaalnimada ku daadanaya. Maxaa yeelay inahum lan yaduru Allaha shay-an, Ilaahay waxba yeeli mayaan, Ilaahay diintiisa waxba yeeli mayaan. Diin Ilaahay u joogo sideeda cidina waxma yeeli karto, Ilaahay baa ilaashanaya. Yuriidu Allahu, Allah wuxuu doonaya, anlaa yajcala, inaanu u yeelin, lahum kuwaas, xadan wax dheef ah, fi laakhira, aakhiro wax nasiib ah inaanay ku yeelan ayaa Ilaahay rabaa, oo kuwaa loo qadaray gaalnimada ku daadanaya. Yuriidu Allahu, Allah wuxuu doonaya, anlaa yajcala, inaanu u yeelin. Maxaa macnaha sidaa Ilaahay ugu qadaray? Ile wax walba Ilaahay baa qadaraye. Anlaa yajcala, inaanu u yeelin, lahum iyaga, xadan wax dheef ah iyo nasiib ah, fi laakhira, aakhiro, macnaha aakhiro inaanay janno lahayn oo janno aanay gelayn ayaa Ilaahay u qadaray. Walahum waxayna leeyihiin markaas cadaabun cadaab cadiimun oo aad iyo aad u weyn ayay Ilahay agtiisa ku leeyihiin. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في